Waayo, ninkii galaaftay iyaguna way galaafteen. Haddaad maqlaysaa, ciidan ka galaaftay, hub ka galaaftay, dhaqaale ka galaaftay, tir ka galaaftay, wixiisuba ay ku dambeysay habaan mansuura. Isla Mele Sanaawina wuu ka jaray Cabdullahi Yuusuf. Haddaad maqlaysaa, nimankani say kuugu shaqaynayaan bay akhirka jeelku gelinaya. Cabdiina yaa geliye jeel? Siduu inan ogaadina naaska uga goynayso, isagii naaska lagama goyno, gudaha lama geliyo. Haddaad maqlaysaa, kuwa ka dambeeyana Cagjar qabtay odhanaya, yana Cagjar qabtay odhanaya. Mudaharaada ka dhicin Etoobiya? Miyaan proxy war Etoobiya gudaheeda loo adeegsan? Miyaan Cabdi Iley laga tuurin? Miyaanu Cagjar saaka fadhiyin? Miyaan Maqalla la duqaynin? Miyaan proxy warkii ciyaarta gameka qayb lala gelin? Miyaan Eritrea bartanka u fadhiyin Geeska Afrika oo aanay Maqalaha la duqaynaynin? Proxy war. Markaa waxaan ahay master mindka wixii Hargeysa iyo ilaa Ceerigaaba u dhaxaysa. I rule, talada anaa qayb ku leh proxy warka. Master mindka la baahan yahay, halka aanan ka tallaabaynin waa halkaa yaree balaayadu isugu imanayso: jabadaha Ismaaciil, jabadaha Eritrea, Allahu akbarta, pan nationalismka, pan Soomaaliga, balaayo o dhani bartaasay isugu tegaysaa. Kooxdana Muuse bartuu maro bush dhush, waa qabiil baa islaynaya la odhanaya, balaaya iswada laynaysa, pan nationalism baa eryanaya, colaadaa meesha wada socda, Etoobiya ha baxdunbuu caalamkuna odhanaya. Waxba ka guri mayso meesha, faa'iide ka keeni mayso, bahla gareen bay ka dhigtay kooxdii intanaa ku biirtay adduunyadu. Markaasubay iyaduna qaraar la soo istaagaysaa. Haddaana daraasin, as'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ciidan Soomaaliyeed iyo kaara kaara ka hor imanaya iyo Maxasan Sheekh ba awood haya iyo shalay Cabdullaahi Yuusuf awood ma haynin, Xamarna awood ma haynin, warlord fadhiya, warlordo Soomaaliya meeda awoodla Etoobiya ay ku hor istaagto? You must be stupid. Qofkii aan shalay wax ka baran ee waayaha iyo waktiga soo mara aan wax ka baran ee history repeats itself aan wax ka baraninin waa the most dumbest and stupidest person, unintellectual and unintelligent. Waa qofka dunida ugu jaahilsan. Waayo, Qalaxow, Jugusow, Cugusow, Muuse Suudi, hebel kale, warlordo, maxaakiim. Waayo, dadkanaad sheegaysaa waa odayaalkaaba qabiilayaala iyo Amxaar iyo Cabdullaahi Yuusuf oo wada socda, waa la kala adkaaday. Sideed u odhan kartaa adigu markaa Soomaaliya awoodda helkaa wax kaga joojiso ma laha? Yaaba ku yidhi Soomaaliya wax joojinaysaa? Ciddan ku tiri Soomaaliya wax joojinaysaa waayo? Waa annagan kuu sheegnay ciddii proxy war baa ku baabiinaya. Waxa aad keensatay baa ku burburinaya. Qof kasta oo reer waqooyiyi taariikhda hadduu Muuse nacdali waayo, waxaan idinku sheegaa waa been. Kuwa reer Samatar baa Muuse nacdalaya. Cagtaa meel la dhigo la heli maayo. Cagtaa meel la dhigo oo nolola oo balaaya oo bahalgaleena oo halaqgaleena oo proxy war oo dhinacay ka socoto aydan garanaynin ayaa isugu imanaysa deegaanka iyo qaylo iyo sawaxan socda. Haddaa maqlaysaa, anigu ma aha inaan balaayada ka shaqeeyo oon jecelahay inaan maamul Garxajislaana dhisto, laakiin maxaa aniga igu jira? Ana halkan idiin tafsiiro. Muuse wuxuu doonayaa beelaha waqooyiga inuu caburiyo. Aniga Saylac iyo badda horta halkan ii dhig, waa tii localka iyo qabaligaan idiin sheegaya. Maxaa Tigray, qowmiyadda Tigray ugu jira inay powerka qabato? Maxaa qowmiyadda Oromo ee jabhadda samaysatay ugu jirta inay dowlad madax bannaan helaan? Maxaa Abiy ugu jira inuu meesha sii hayo? Maxaa maamul goboleed Soomaaliya ku kalifay inay maamul goboleed noqdaan? Waa siyaasadda qabaliga ee gudaha oo loo adeegsanayo proxy war. Marka maxaa ugu jira Nuux Taani inuu ciidamo Etoobiyaan aniga isoo kaxaysto, uu yidhaa Cirana waan xidhaya, Cidlo Gudana waan xidhaya, Ictisaam, hebel kale, ugaasiyada, salaadiinta, Suldaan Xasan, Suldaan hebel, Suldaan Guuleed, Xirsi Xaashi, Ictisaam. Iminkaa lasii bilaabaya hebel kale, Coldoon ka kale, Etoobiya wax ka sheegay, xeer baa ka soo saaray. Etoobiya naaju, Cali naaju, Jana naaju, Cabdi Iley. Waa nidaamkii practiceka Cabdi Iley oo lasii qabqabanayo. Qofkii iminka ilaa baddu waa xaaraan oo soo qabo, mashruuc waa xaaraan, Etoobiya halaynaga shaandheeyo, dhab TV-ga ii qabta. Waa lasii practice garaynaya how it feels, siday noqonayso. Cid baana loo socdaa, looma socdo TV-yadan iyo Coldoon iyo ciyaaladan iyo waxan. Waxaa loo socdaa xisbiyada, salaadiinta, Cadda Gude, Suldaan Madar, Ina Guuleed, Ugaaska Arab qabo, hebel kale, Cali Ictisaam, waxaana maqmaqlaysaana la diyaarinayo. Maxaa isaga markaa ugu jira inay waddadaa loo dhaqmo? Waxa ugu jira in Soomaalina wax kama gelin, Saylac, Ciisiya Samaroonna wax kama geline, isaga uu qabiilkiisa ugu sheekeeya innagaa noolaanayna, anigana powerkaa laygu haynaya. Waana sababta Xasan Sheekh u leeyahay ninka isla kursi baa lagugu haynaya, lagugu hayn maayo. Beeshaadu hadday kugu taageertana Soomaali waa qabali. Taa maqlaysaa? Beeshaydiyo kursiga soo weyday iyo proxy warkii ah iga baxyaan kaa baxo ayaa markaa laisla helaya. Marka anigu waa inaan Jabuuti ka dego, waa inaan Asmara ka dego, waa inaan siyaasadaydu ka degto Muqdisho. Do you really think inaan xeerka Somaliland iyo shahaada beenta iyo dastuurka iyo qaranka iyo wadani iyo UCID iyo cid inaan waxaa la sugayo? No, haddaad sidaa fikirayso, you must be stupid already. Waa process sii socda. Maxaa markaa kalifay? Badda Soomaaliya o dhan baa laga simeeyey, oo qof kasta oo Soomaaliya raalli ka noqon maayo in dowlad kale awoodla baddeenna qabsato. Laakiin haddana markay dabaylahaasi kacaan, kalluun bay badda dabadda usoo tuurtaa. Qofkaan kalluunkaa qabsan karaynin dee badda intuu ka galo ku dabaalan maayo, kalluun ka soo heli maayo. Waaba stupid. Tsunamiga dibadda usoo baxay, kalluunka freshkaa uu dibadda usoo daadiyey, qabashadiisu hadday kugu adkaato, boowe ka badda ku jiraana cilmi dheeraad u baahan yahy, doon iyo shabaq iyo kalluumaysatu u baahan yahy. Mad fahamta? Markaa siyaasadaha baaxaadegaya Muuse boos buu ka raadinaya uu dadka ku cabursado. Anna waxaan ka raadinayaa boos aan idhaa kursigii ku bannay, hadduu ku bannayn waayena aan deegaankii ku qabsanayo. Haddaad fahamta, dowladdii Soomaaliyeed waxay ka helaysaa boos aanay Etoobiya salka dhigin oo aanay arrinteedaasi u suurtagelin. Qolooyinkii mayalka adkaa waxay ku helayaan boos ay kaga fadhiistaan buuraha oo jeero dhulka fuurka la saaro, Itoobiyana damage weyn gaadhsiiyaan ciidamada gudaha usoo galay xadka Soomaaliyeed. Weak Itoobiyana waxay faa'iido u tahay la tegaya, iyaduna waxay doonaysaa Etoobiya loo wiiqo. Mucaaradka Etoobiya iminkaba warqadahan qoraya rejiimka ku tilmaamaya ee ah jabhadda dib u xoreynta Oromo, jabhadda dib u xoreynta Amxaara iyo jabhadda TPLF ee Tigrayga, iyaguna waxay doonayaan weak Abi oo powerka Addis Ababaa la isku haystaa. Proxy war dowladda, proxy war nidaam ethnic clan oo federaalka Etoobiya, proxy war Soomaali dhexdeeda, way god iyo may iyo annaga ismaamulna, proxy war qabiilada Somaliland gudaheeda oo qaar Ismaaciil toos u raacayaan uu jabhadaynayo. Haddaad maqlaysaa, marka uu Ismaaciil qabiilka Ciise iyo Samaroon fangareeyo, more likely inuu yidhaa Liibaan ahlan wasahlan. Waana halka halkan aniga Ismaaciil iska ammaanayna. Waa halka halkaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda dalka Raskamboni ilaa Ras Caseyr ka mas-uula. Ciidankii qarankaa lagu baahan yahay inaad maal geliso ciidanka qaranku, waayo waa kumanaan dhalinyara oo Garxajisoon already qoran in maamul goboleedka ay gacanta ku qabtaan. Waaye process kalaa proxy warkii soo galay, Ciraa yimi. Cira wuxuu leeyahay kacdoon baa bilaabmay already, ciidan Etoobiyaan hadday soo galaanna Soomaaliya waa idinkaasu leeyahy. Haddaa maqlaysaa? Marka deegaanadaas waa deegaano laysku qabsanayo. Heshiiskana nin baa la galay, baarlamaanku buu marinayaa, gacanta ka taaga, waa laga taagaya. What's the problem? Maxaa yaalla? Taasina saasay ku dhammaatay, waa mashruuc dhammaaday, nala jiiri maayo. Haddaad fahantay, inta yaree habraha Isaaqana annagaa u talinayna. Haddaba maqlaysaa? Waana markayagii qaabkay u dhacdaba. Markaa proxy warka diyaar baanu nahay, qaarna Ciraanu u dirnay, qaarna annagaa ku jirna. Qarsoodina maaha inaanu maamul goboleed dhisanno, qarsoodi maaha. Dhulbahantaan qarsan, Muusaan qarsanaynin inuu u ilaalinayo, Xasan Sheekh baa u sheegaya oo la kursiga Xabashi kugu hayn maayo. Qarsoodi maaha. Ta kursigana Ciraa ku maqanta, maamul goboleedkana waanu ku hortaaganay, waana kan beenna maaha. Marka annaguna halkaasaan ka soo gelaynaa, antaayada ka baxno, waxba yaanan ku rafanin. Casharkaa waynu ka baxaynaa, waa lecture proxy warkii. Waayahay, maxaa soo haray? Maxaa soo haray markaa? Ciise iyo Samaroon jabhaday isu bedeleen. Koox baa nationalist Soomaaliyana way taageereen. Soomaalida xaggaa joogta, Soomaali Galbeedna way taageerta. Waa qabiilkii xaggan unba xaggana. Waayahay, qolooyinkii Allahu akbarna buurihii bay ayay taageereen oo iyaga dhibaato u geysan maayeen. Mar walba waxay tegayaan bayskii yaraa ee ciidanku isku urursaday Itoobiyaankii. Waayahay, number two, maxaa kale soo haray? Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, bowe, labadii beelood baa isku haystaa. Etoobiya iyo haysiya waan ku xidhaya, iyo xidhi maysid iyo anna maamul goboleed baan dhisanaya. Taasina way daalaadhacaysaa, waxba layska weydiin maya. Markaa waa garigo-an. Iminkadan lafteedana waxba layskama weydiin. Weydinkii berigi dhow tolooba ogaa Lixda gobol say u buuqayaan, sida ciidanka laysu dhex qaadayo, jabhadihii hubka sitay in aan la yidhi car ma taaban kartid, waxba layskama weydiinayo, dadku wada hubaysan yahay. Waa fawdo. Haddaba fahanti, maxaana markaa kofargaraynaya dul yaalla? Proxy war. Dowladaha Soomaaliya saaxiibka la ee lacagta aan miyin iyo kuwa technologyga baseka ugu weyn Muqdisho kule, sida Turkiga, qayb waxay ka yihiin Soomaaliya hadday dalbato drone in la siiyo. Haddaad fahanteen, in dhaqaalo la siiyo, in saanad la siiyo, inay deyn amaahan karto, inay hub amaahan karto oo Turki ka daldalan karto hubka uu sameeyo, caalamka kalena ka iibsan karto, in dowladaha hub si toosa usoo gelin karaa ay lacagtooda kana amaahin karaan uguna deeqi karaan, sida asxaabta laaya Gadar iyo Turkiya, oo dacaadii waxa weeye howlahaas loo kala galo. Taana waa la haysataa. Etoobiya gudaheedu waxay ku jirtaa gelgel siyaasadeed, Soomaaliyana waxay gelaysaa proxy war. Madaxweynihii Jabuuti wuxuu joogaa Eritrea, Ismaaciil Cumar Geele. Arrintaa waa ku happy. More likely Saadiq John in hay-adda nabad sugidda loo dhiibo, Mahad Salaadna la geeyo agaasimaha madaxtooyada, oo ay si toosa wada shaqeeyeen hay-adda nabad sugidda NISA iyo hay-adda nabad sugidda Jabuuti, si direct ah oo dadbana loo shaqeeyo hay-adda nabad sugidda dalka Eritrea. Somaliland waa nidaam qabaliya. Raxmo Yar iyo Dhulbahanta shalay tola ka adkaaday ciidan ahaan iyo quwad ahaan. Waxba Etoobiya ku biirin mayso, Itoobiyana waxba ku biirin mayso Muuse Biixi. Etoobiya waxay gelaysaa financially buuq, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, military ahaan iyo jab ahaan. Guerrilla warka lagama ilbaxo, lagamana adkaan karo. Haddaad maqlaysaa, haddii diyaaradihii Imaaraadku Turki uga soo iibiyeen ay tiraa waxaan u isticmaalayaa deegaanka, isla Soomaalidu waxay isticmaalaysaa diyaaradihii droneka ahaa ee looga soo iibiyey. Waxaana xaq u leedahay wixii xadkeeda soo gala inay tallaabo sharciga ka qaado. Soomaaliya hubkii baa laga qaaday. Waa direct war in gudaha, violation of right weeye, sovereign nation and independent of Somalia. Shuruucda caalamka ta gudaha iyo difaacidda self defense-ka Soomaaliya xaq bay u leedahay. Waxaa lagula yaabaya more likely cid kastoo shuruucda caalamka daraynaysa dowladda. Ciddii munaafaqadaynaysay waxay arkaysaa in kooxaha buuraha gelaya ay halistay. Waxaana Etoobiya loogu baaqayaa marka laysku nafaado iskaga tag. 33 sano Soomaali waa loo dowladayn kari waayey. Waxaa yimid dalka Maraykanka oo Bill Clinton hogaaminayo. Waxaa loo yimid Genaraal Caydiid iyo Cali Mahdi. Waxaa soo raacay 37 dowladood oo Bangaladesh iyo Pakistan ay ku jirto. Waxaa la yisiri qabta magaalada Muqdisho oo cuntadana siiya, dowladdana la wareega, labada jenaraalna gacanta ku qabta, uu kow ka yahay Genaraal Caydiid. Caalamka o dhani waddadaasuu ka maray. Buug iyo filim baa laga sameeyey loo yaqaano Black August. Cid Soomaali dowlad u dhistay ma jirin, lama dhisin. Maamul goboleedka Puntland shacbiga iyo qabiiladu markaysu soo laayeen iyagaa dhistay. Waatay dunidu ka yaabantahay qaabkay u nool yihiin nolol ahaan, iyagoo bangi dumay oo dhaqaale dumay oo adduun dumay siday u nool yihiin, iyagoo la electricity iyo caafimaadka iyo noloshii duntay siday u nool yihiin. Dalka quraata ee 33 sano ungovernable oon la kantarooli karin oo aan loo dowladayn karin waa Soomaali. Somaliland iyadaa qabani markay ismadhisay dib geedka hoostiisa u dhisatay oo samaysatay. Budgetka ugu badan ay kacdaa waa cashuuraha localka iyada laga qaado. Somaliland waa Soomaali, waa dhulkii Soomaaliyeed. Soomaaliyana waa Raas Kamboni ilaa Raas Casayr ilaa La Uyi Caddo, waa dhulkii Soomaaliyeed. Iyaga ayaa